Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Aniga iyo xildhibaano badan oo saaxiibadaya waxaan u nimi inaan waxa weye qaadano kaarka. Shalayta waxaan soo qaadanay shahaadadii oo aan ka soo qaadanay xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawsha inay si habsami leh ay ku socoto, dalkuna usii dhowaanayo in xal laga gaaro soo jiitankii dheeraa ee geedi socodka doorashooyinka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in xildhibaano aad u fara badan ay qaateen. Waxaan ku rajo weynahay xildhibaanada aan qaadan oo aanan anigu qabin inay cid gaara meel ugu xirxiran yihiin, oo xildhibaanada saaxiibadaya oo aan u arko gaf inay sidaas ku tahay, inay iyaguna xilliga mushkiladooda waxa waaye ay xallisantana waxa waaye oo dhaqso ah ay qaadan doonaan, insha Allahuna 14-ka bishana ay nala dhaaran doonaan. Waddanku waa waddan xaalad culus waxa weye runtii ku jira. Waxaan aaminsanahay in shaqada socota ay wada hadal iyo isqancin waxa waaye ay garab socoto, isla markaasna waxa weye laga shaqeeyo si 14-ka bisha annagoo dhan oo isku wada faraxsan oo wada midaysan aan waxa weeye aan u wada dhaaran lahayn, isla markaana waxa weeye geedi socodka doorashooyinka waxa weye loo hirgelin lahaa. Waddanku wuxuu marayaa xaalad uu baahi weyn u qabo waxa weeye inay doorasho dhacdo. Waxaan u baahannahay in laftirkeeda waxa weeye aysan siyaasad noqon. 5-tii sano lasoo dhaafay siyaasaddii waxa waaye culayska waddanka ku ahayd oo ahayd cidna loo joojin maayo. Xildhibaanada waxa weeye maqan oo gaar ahaan waxa weeye saaxiibaday waxa weeye Koonfur Galbeed, waxaan aaminsanahay inay wakhtiga ugu dhaqsiyo badan ay imaan doonaan, ayna khasab tahay waxa weeye in waxa weeye lasoo qanciyo oo ay yimaadaan oo wadahadal waxa weeye ay ku yimaadaan, mashaakilka ay tabanayaan oo siyaasadeedna waxa weeye ama sharciba waxa weeye la xalliyo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la isku wado, waa waddan federaalism, cidna gooni waxa waaye cidna lagama maarmo, cid walba u baahannahay. Iyaguna waxay lafdhabar u yihiin waxa weye dowladnimada Soomaaliya iyo isbeddelka aan rabno waxa weye inaan samayno. Dalku waa in waxa weye sida u dhaqsiya badan waxa weye u dhaqaaqaa baan aaminsanahay, doorasho inuu dhaqaaqo, isbeddelna uu ka dhaco. Siyaasadihii waxa weye guracnaa oo 5-tii sano u dambeysay lagu soo jireen waxa weye sida ugu dhaqsiya badan waxa weye looga gudbo. Taasaa waxay u tahay dalka dawo iyo xal u ah. Asalaamu calaykum.